Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Jimco mubaarak. Qodobada warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Shabeellada Dhexe oo dhowr odayaal ah oo u socday in ay gargalaan ay ka afduubteen kooxaha Al-Shabaab. Xaggee laga afduubtay, xaggeena loo watay? Xogba ayaa iniga haynaa warkaasi. Wararka kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida Galmudug ciidamada joogo oo soo qabtay haweeneydii iyo caruurteedii, dadka sidii arxandarrada ahaa u gowracaynana u dilay. Xaggeena laga soo qabtay, imise ayaana lasoo qabtay? Xog baa iniga haynaa. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam oo maanta shir guddoomiye golaha wasiirada ayaa amar culus waxa uu duldhigay ciidamada daraawiishta, waxa uuna faray dowladda federaalk ee Soomaaliya New Jubbaland ay dooneyso inay Garbaharey ay ka dhisto in la joojiyo gebi ahaanbo si kasta ay ku qaadataba. Ayadana xog ayaa iniga haynaa ciidankaas inta uu la egyahay iyo tiradooda ee loo diray Garbaharey. Haddii ay tahay markii kugu horeysay uu kusoo gaaro muuqbaahiyaheyna Bidhaan TV, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahid, like-na saarto, muuqaalkana aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo kaleeto oo markaani u baahan sida adigoo kaleeto inuu dhacdooyinka had iyo jeer halkaani aan kusoo baahina ay gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno maamulka Shabeellada Dhexe, odayaal u socday inay gargalaan ayaa lagu qabtay inta u dhexeysa Mahadaay iyo Jowhar. Kooxaha Al-Shabaab ayaana halkaasi ka afduubtay, maadaama ay sheegeen kooxaha Al-Shabaab in ay la shaqeynayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna basaas u aheeyeen. Hase yeeshee Mahadaay iyo Jowhar inta u dhexeysa ayaa dadkaasi laga afduubtay. Kooxaha Al-Shabaab ayaa ilaa iyo haddeertaan jaan iyo cirib meel ay odayaashaas dhigeen ilaa iyo hadda aan la garanaynin. Hase yeeshee maamulka halkaasi ka dhisan ee Hirshabelle ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano culus, ayagoo ciidamadooda markaani u diray halka laga qabtay oo ah Mahadaay iyo Jowhar inta u dhexeysa odayaashaasi. Ciidanka ugu badnaa ayaa xeryaha laga soo saaray, waxaana la doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in odayaashaasi gacanta kooxaha Al-Shabaab looga soo bixiyo. Laakiin ilo wareedyo rasmi ah oo nooga imaanayo Mahadaay waxa ay sheegayaan in odayaashaasi dhanka oo raacsin webiga looga tallaabsiiyey, ayaga oo markaana kooxaha Al-Shabaab ay doonayaan in ay hordhigaan su-aalo waaweyn dadka markaani soo baadigoobi doono ama nabadoonadooda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku jiro. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqo xoogan waxa ay markaani ka wadaan inta u dhexeysa Jowhar iyo Mahadaay, ayaga oo baadigoobayo odayaashaasi halka ay jaan iyo cirib ay dhigan. Laakiin xalayto goor horeeto ayaa webiga laga tallaabsiiyey odayaashaasi, ayagoo u socda inay dhexdhexaadiyaan beelo halkaasi ku dagaalamay, nana doonaya inay kusoo dhammeeyaan nabad ayaga oo isdagaalin ama aanan waqti xaadirkani dhiig iska daadanin. Nabadoonada halkaasi lagu qabtay ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku heebtirsadaan madaxweynaha Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe. Hase yeeshee inta u dhexeysa Mahadaay iyo Jowhar ayaa dadka shacabka ah waxa ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ee kooxaha Al-Shabaab inay halkaasi ay ku arkayeen maalmihii lasoo dhaafay, ayaga oo raadinayay odayaal si gaara ay u raadinayeen, kuwaasi oo doonayay inay ka nabadooneeyaan dhib halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqaasi xoogan ee dadka shacabka ay arkayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lala wadaagay, waxna kama qabanin. Laakiin odayaashaasi markii ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa la bilaabayaa gurmadyo hor leh oo odayaashaasi lagu baadigoobayo. Maamulka Hirshabeelle ayaana fadeexado waaweyn markaani ee dul habanaysa, waxaana lasoo warinayaa in odayaashaasi afduubkooda xitaa uu qeyb ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Maamulka gobolka weli kama hadlin arrintani, halka ciidamada dowladda ay bilaabeen baaritaano lagu doonayo in lagu soo furto odayaashaasi ay afduubteen kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee ilaa hadeertaan war saxa kama soo bixin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ee odayaashaasi ee lagu tabaayo ilaa hadeertaan. Haddii aan u gudubno dhanka kaleetana, ciidamada maamulka Galmudug ayaa soo qabtay laba ka mid ah dadkii geystay dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay hooyadii iyo gabdhihii halkaasi lagu gowracay. Ciidamada amniga ee maamulka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay laba ka mid ah rag lagu eedeeyey dil naxdin leh.
Oo dhowaan loo geystay hooyo iyo caruurteeda. Saraakiisha amniga ayaa xaqiijiyey in howlgal gaar ah lagu qabtay eedeysanayaasha, iyaga oo lagu raag joogo kuwo kaleetana oo baxsad ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka ciidankooda. Dilkani ayaa si weyn uga caraysiiyey bulshada deegaanka, waxaana maamulka Galmudug sheegay in cadaaladda la horkeeni doono eedeysanayaashan waqti xaadirkani baxsadka ka ah maamulka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laba ka mid a ayaa laga soo qabtay duleedka Galmudug ayaga oo markaani baxsad si ah, waxaana sheegay dadka reer mi'iga ah ee halkaasi safareyda ah ama xoolaha usoo dhaansaday ceelasha, waxaana lagu raajoogaa dadka kaleeto oo qeybta ka ahaa dilkaasi arxanka daran ay u geysteen hooyada iyo caruurteeda. Hase yeeshee, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya aan kasoo xiganayno, waxaa amar culus la duldhigay maamulka Galmudug in ay keenaan dadkii dilay hooyadaasi iyo caruurteeda, sida arxandaradana u dilay. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in labadaasi keliya lasoo qabtay, labadii kaleetan ilaa iyo hadda aanan gacanta lagu haynin afartii ragga ahaa ee sida arxandarada ah u dilay hooyadaasi iyo caruurteeda oo markaasi ku sugnaa xaafadooda. Hase yeeshee, dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan gashay, walow waqti xaadirkani dadka dilka geystay loo aaneynayo qabiil gooniya, markaana aana qabiil in laisku dilo aada looga cabsanayo, oo weliba isu socodka dadka reer mi'iga markaani uu aada u yaraanayo. Sidoo kaleetana tuulooyinka markaani isla degaan dadka laga dilay marxuumadda iyo caruurteeda ayaa caraysan, ayaa cabsi waxaa laga qabaa inay ayagana dad kaleeto oo loo tiriyo beesha wax dishay inay ayagana ay geystaan dilkaasi ka daran ama ka arxan daran. Wixii kusoo siyaado qodobadaasna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aadnana, Axmed Maxamed Islaan ayaa golihiisa wasiirada waxa uu ku amray in dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka wado Garbahaarey laga hortago. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedyada Jubbaland, isaga oo si adag uga digay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamul cusub ay ka dhisto gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in tallaabadaasi ay dhalin karto xiisado hor leh oo ka mid ah dagaaladii horey ee iga dhacay Raaskamboni iyo deegaanadii kaleeto. Degniinta Jubbaland ayaa timid xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay qorshe lagu dhisayo Jubbaland cusub oo fadhigeedu uu noqon doono magaalada Garbaharey, kadib markii ay burbureen wadahadaladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetana maamulka Jubbaland ee dhowaan isbuucii hadda aan soo dhaafnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya halkaasi tegay. Wadahadaladaasi ayaa miiska waxa uu soo saaray Axmed Madoobe in la aqoonsado, sidoo kaleetana dowladiisa ee la aas-aasay sanadii 2024 dabayaaqadeedii bishii 11aad 25-keedii in Axmed Madoobe loo ansixiyo. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka biyo diiday amuurahaasoo idil. Waxaa lagu soo waramayaa hadalkii uu ka diiday Axmed Madoobe marka uu joogay magaalada Muqdisho isla kii oo kaleeto inuu la tegay Kismaayo, Axmed Madoobena uu ka diiday. Hase yeeshee, Axmed Madoobe ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu adkeeyo dowladiisa maamul goboleedka Jubbaland, waxa uuna doonayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey iyo deegaanada kaleetaba inuu dagaal ku qaado oo gacanta Garbaharey uu dib ugu soo celiyo, maadaama halkaasi marka uu madaxweynaha tegay dadka reer Gado isla markiiba ay bilaabeen sawirka madaxweynaha ee ku dheganaa magaalada dhexdeeda ay ku bilaabeen inay jejeexaan, iyaga oo ka caraysan tegista uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Kismaayo iyo lawada hadalka uu la furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Axmedoobe ayaa ciidamadiisa daraawiishta wuxuu amar dul dhigay in dhaqdhaqaaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqti xaadirkani ee Jubbaland ee ka wado iyo maamulka cusub ee lagu dhisayo Jubbaland ee loo bixiyey New Jubbaland in dhaqdhaqaaqaasoo idilba lasoo afjaro, ciidamadana gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaal culus lagu qaado, sidii dagaalkii ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ee ciidamada daraawiishta ee ka dhacay Raskamboni. Hase yeeshee, cabsi xoogan ayaa markaani waxaa laga soo weerinayaa Garbaharey iyo deegaanada kaleeto ee ku teegsan, iyadoo cabsi xoogan markaani laga baqayo Ciidamada Axmed Madoobe taabacsan inay dagaal kusoo qaadaan. Baraka culus ayaana laga dareemayaa halkaasi. Dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonayo kuwo markaani si xoogeysanayo. Cabdirashiid Janan oo lagu soo waramayo waqti xaadirkani inuu magaalada Muqdisho imaan doono, kaasi oo wadahadal la yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetana prime ministerka wadanka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wixii kusoo siyaado qodobadii aa kor kusoo maqasheen waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaana inii daadihinayay. Halkaad ka daawanaysaana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Waxaa mar walbaba aynagu boorinaynaa inaad like garaysaan, share-na dhahdaan muuqaalka, sidoo kaleetana aad subscribe tiraahiin barta aan ku leynahay YouTube-ka, si ay inii soo gaaraan dhacdooyinka, wareysiyada iyo warbixinada ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka.